This is English Basic Chart 58. Waa casharkeennii 58aad ee ku hadalka luqadda Ingiriisiga. Haye, lock the mobile, right, unlock. Is this your mobile? No, that is my mobile. Waa maxay macnaha rasmiga ah ee uu sameynayo wada sheekaysigani? Okay, waayahay. Lock, iska xidh, the mobile, telefoonka iska xidh, yacni gebigiisaba iska lock garee. Aha, right waa sax, unlock fur, yani iminka fura haddaba. Is this your mobile? Kani ma telefoonkaagiba? No, maya, that is my mobile, kaasi waa mobilkaygii. Okay, markaa kelmadda loo yaqaano, ereyga loo yaqaano lock waxa weeyaan xidhitaan. Haddii la dhaho unlock na waxa weeyaan furitaan ama lock in shayga laga saaro. Okay, waayahay. Chart 58. Aha, it is basic English conversation which can ease for you to speak English fluently. Aha, so please try to keep with me, all of you. Aha, lock the mobile, right, unlock. Is this your mobile? And no, that's my mobile. Xagga macnuhu muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan lock waa xidh ama iska xidh, iska lock garee, the mobile, telefoonka. Right waa sax, unlock ka fur lock-ga. Okay, is this your mobile? Kani ma telefoonkaagiba? No, maya, that's your mobile, kaas waa telefoonkaaga. Switch off baa la isticmaalaa soo kale markay gebigiisaba la deminayo, yani telefoonka hoos oo dhicisa xataa laga xidhayo, switch off. Okay, marka haddii la dhaho switch off your mobile, switch off waa gebigiisa baktiba demiya. Okay, yani demi oo bakti. Okay, laakiin haddii la dhaho lock iyo unlock iyo waxa weeyaan lock garee, yani lock ku rid. Okay, yani lock ku rid weeyaan. Marka however waxaad eegaysaa mar kasta macnaha ay sameynayaan erayadu markay kala duwan yihiin, qaab u shaqeeyaan ama qaab u macno sameeyaan. Iminka lock oo kale wuxuu noqdaa kow, lock waxay noqotaa lock garayn, in shayga la xidho. Waxa kale noqotaa qufulka caadiga, waxaa dhaa lock sida caadiga. Unlock waxa weeyaan furitaan, shay lock laga furayo. Okay, waayahay. Kelmadda right, ereyga right, maadaama hadda fahnay kuwan, waxa weeyaan halkaasaan sharax gelinayaa. Kaba soo qaad iminka ereyga loo yaqaano right, soo saa u qornaa right. Aha, kelmadda tusaale ahaan right markay saa tahay, right waxaa looga jeedaa right waayahay waa macnayaal kala duwan bay yeelataa. Ereyga right baa macnayaal kala duwan yeeshaa. Right mar wuxuu noqdaa sax ah, yani sida waxaas waa sax oo kale. Right, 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 sax ah wuu noqdaa. Right macna labaad u yeeshaa oo wuxuu noqdaa waxa loo yaqaano tusaale ahaan xuquuqda qofka, right way noqotaa. Okay, marka right waxa weeyaan macnayaal kala duwan bay samaysaa. Okay, saa la ajligeed ereyga hadba waxaa lagu macaynayaa meesha uu ku jiro. Okay, waayahay. Intaa haddaan kaga imaado qaybta wada sheekaysiga ama ku hadalka luqadda Ingiriisiga, waxaan u baahan nahay wax loo yaqaano qofku inuu mar walba ku dadaalo luqadda Ingiriisiga iyo barashadeeda si uu qofkaas uga gaadho meel macquula ama meel wax ku oola. Barashada luqadda Ingiriisigu waa shay aad iyo aad iyo aad u muhiima, taasoo naftaada anfacaysa, taasoo kor u qaadaysa, taasoo loo baahan yahay inaad kusii baran karto xirfado kala duwan. Tusaale ahaan, qof kasta wuxuu jecel yahay inuu xirfado barto, inuu aqoon barto, inuu horumar gaadho. Luuqadda Ingiriisigu qayb aad iyo aad iyo aad u muhiima ayay ka tahay barashada dhammaan waxyaabaha aad rajeynayso inaad barato. Oo waxaa la odhan karaa waxa weeyaan furaha dunida, waa luuqad caalami ah. Halkaa haddaad nala soo gaadhay channelka, subscribe noo dheh. Okay, waxaanu ku leenahay sharaf iyo cis iyo karaamo meel kastaad kaga sugan tahay dunida iyo dacaladeeda. Waxaan odhan karnaa luuqadda Ingiriisigu waa furaha guushaada. Saa la ajligeed marley iyo marleyba isku day inaad u barato sida ugu macquulsan ee aad u baran karto. Ciao.